Waaryaadhaheen reer tolkayo, maanta intanuun baliga qaata. Dowlad baynu garwadeen ka ahayn. Muuse Biixi intii Ilaahay uga qoray inuu dalkan maamulo uu soo maamulay. Haddaynu isugu wada tegi lahayn Somaliland oo dhammaystiran oo aynu odhan lahayn kursiga ha laga rido oo aan Ilaahay u qorinna kama ridneen. Haddaynu isugu wada tegi lahayn oo odhan lahayn aynu ka haynanaa, kumaynaan hayneyn ilaa maa kataba Allahu ileyh. Su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, waar tolka wax ragga ma Muusun baa ku jiray? Tolku miyuusan rag lahayn? Dowladdii horeynu garwadeenka ka ahayn ilma adeerayaal nasiibkaa ka heliyo way dhacday. Kadib baynu eegnaayo, Muusow yaad nagaga tagtay, Muusow halkaynu qabanaa, Muusow waa sidee, Muusowdaas mise horeynu soconaayo. Dee tolkeen Garxajisba shalay markay guuldaraysteen, waxa weeye intay iyagoo laba xusbe haysta oo laba xusbe qaran haysta intay tale isugu yimaadeen bay dhinac isugu beedheen. Innagu maanta waxba ma haynee, haddaynu nidhaahno un dowlad baa naga dhacday oo Muusowdaasuna waa istaraatiijiyad reerka ka qaldan. Waar tolku waxa weeye rag uu leeyahay oo siyaasiyiin uu leeyahay. Ilma adeerayaal, kuwa garab istaagga u baahan ee xiniyaha leh ee tolka ku jira, iyagana inaynaan niyad jabinin. Oo waxa weeye dee sagaashankaba aynaan gurinuun Muusow yaad nagaga tagtay. Iyaga laftarkooda garab istaag u baahan aynu garab istaagnoo dhisno. Anytime baa Muuse wad kugu iman karayay isagoo waxa weeye madaxtooyada jooga, ilaa nafta cidna lamay ballamine. Ilaahayba kamuu dhigine. Muuse hadduu madaxtooyada isagoo talinaya dhiman lahaa, miyaynu qaylin lahayn? Boroorun baynu haysan lahayn.